Soo dhawada khayra, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo xaaladda aad u sii adkaatay. Oromadii oo markale karbaash ay karbaasheen weliba ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo wacad ku maray inaysan bad la'aan ahaan doonin Etoobiya, sheegayna in bilooyinka soo socda ay bad heli doonaan. Somaliland oo markaasi weerar toos ku qaaday Jaamac Shabeelle oo isagoo gaaray dhanka iyo waqooyi bari, kuna sheegtay in markaasi dulmi weyn uu sameynaya ninkaasi, marka horena oo jaajuus u ahaa huwanta, siday hadalka u dhigeen. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Boocame kadib markii ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa Puntland uu halkaasi gaaray Lugatoor. Halkaasi shacabkii iyo ciidamo ayaa isqabsaday, orod ayayna kaga saaray ninkii maxaa la yidhahdaa halkaasi. Xaaladdu waa adag tahay, barnaamijku ma sahlan. Arrintan waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey wadahadalka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi la sheegay inuu dhici doono 2 isbuuc kadib. Maxaa qorshaysan? Shirqoolada laisku dhigaya maxay tahay? Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu markaasi Puntland ka fulin doono wixii uu ka fuliyey dhanka iyo Suudaan. Arrintaas noo falqeyn doonaa xaaladda Suudaan iyo meesha ay maraysa. Barnaamij sheer garee Melfa Garcia. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Boocame kadib markii ciidamo iyo isagoo ninkii la yidhaha Lugatoor oo ciidamo wata halkaas uu gaaray. Dadkii shacabka ahaa iyo ciidanka magaalada jooga rasaasa ku bilaawday, shacabkana waaba ku yaaceenba. Waxay yidhahdeen halkan wax Puntland la yidhaha lagama yaqaano. Boocame waa degmadii uu kasoo jeeday, waa meeshii oo maxaa la yidhahdaa asaga maxaa la yidhahdaa oo deegaan ahaan uu u tegi lahaa oo markaasi kusoo koray oo matalaya Puntland ku matalaya. Halkii ayaa laga soo bursaday. Waxaa la yidhi halkan waqooyi bari ayaa ka talisa, mana dhici doonto. Dhalinyaradii, caruurtii, shacabkii, ciidankii, wixii dhan kusoo yaacayba. Ninka Lugatoor ama baxsadayba. Hadda waxaa la sheegay inuu Garow ku gaaray oo orod ku gaaray. Xaaladdu ma sahlana. Waqooyi bari waa soo jeesteen, go'aankooda way gaareen. Dhulka waqooyi barina waqooyi bari iskale dheheen. Dhulka maxaa la yidhahdaa kale ee maxaa la yidhahdaa Somaliland ama Puntland, Somaliland Puntland iskale. Halkaasaa lagu kala joogo. Marka dagaalaa dhacay, odayga rasaasa lagu riday fara badan, wuuna baxsaday. Lama oga dhimashay dhaawac wax gaaray. Xaaladaas halkaas ayay ka jirtaa. Xiisaduna waa sii adkaanaysaa marba mar ka dambeyso. Odaygu wuxuu leeyahay ciidamo badan anoo wato oo dadkaas dhagaha u naaraya ayaan soo laaban doonaa. Marka horena 10 tiknika meelahaas watay, haddana waxaa la sheegay inuu 20 ama 30 tiknika ah intoo wato inuu geli rabo haddana mar kale Boocame. Si walbay ahaataba halkaasi ishaan ku hayn doonaa. Meelo badan oo markaasi waqooyi bari oo xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan way jirtaa, sida dhanka Oog oo dhaawacyo bar fara badan ee la sheegay in halkaas kasoo gaareen ciidamada Somaliland markii xabad kadiisa laisku weydaarsaday, waxaa bisna laga soo qabtay dhanka iyo Somaliland. Si walba ahaataba halkan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan aadno dhanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, isgadgaadkooda wuu socdaa. Si walba ahaataba waxaa laisku gaadgaadaya. Axmedoobe wuxuu rabaa 5 sano, shantii sano mandate in loo daayo ama ugu yaraan 2 sano in madaxweynaha Soomaaliya uu la dhammaysto mandatekaasna uu helo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in 2 sano iska daaya, hal sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo Axmedow halkaas sana qaado, kadibna iska tag, oo si asaga sanad uga dhimantaa ka hor Axmedow loo bedelo. Shirqoolaa laisku dhigaya, nin walba dantiisa uu yaqaanay. Axmedowna arrintaas wuu kasoo horjeedaa, Xasan Sheekhna waxaa waye halkaas uu wax ku wadaa. Meel unaa laisugu imaan doonaa. Meesha laisugu imaan doono waxaan sugi doonaa 2 isbuuc kadib hadduu la yidhaahdo, marka Xasan Sheekh Maxamuud ku laabto magaalada Kismaayo. Shirar ayaa la dhici doono, howlo badan. Imaaraadkii howshooda waa wataan. Imaaraadku wuxuu leeyahay in la isfahmo ma fiicno oo Xasan Sheekh Maxamuud yaa lasoo dhaweysanin. Kansar waa odaga, Farmaajo kansar oo ahaa, Xasan Sheekh waa kansar. Waxaa malab iyo markaasi maxaa la yidhahdaa dad fiican ah Axmedoobe iyo ninkii la yidhahdo Siciidani. Inta kale ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdoodu waa kansar, ha la iska ilaaliyo. Halkaasoo Imaaraadku wax marsiinaya. Cid walbana waa fahmi kartaa meesha Imaaraadku wax uu rabo iyo qorshaha uu Soomaaliya ka leeyahay. Shidaalka inay qodato uusan u ogoleen, Soomaalida inay israacdo uu diidan yahay, dhaqaalaha uu ku bixinayo Suudaan iyo dhibaatada uu u geysanayo Soomaaliya iyo Eritrea meelo kale waa isku mid. Dadku marka waa inay fahmaan in adeerkaya loo socdaa, in adeerkaya la dulmina, hebelo waa laandheere, hebelo waa lama hadli karo, baq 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 baq. Waxaas waxba kuu tari maaya, wax ay ku tarayaan ma lahana. Qarnimada Soomaaliya ku anfacayso. Soomaaliya god hadday ku socoto, adna waa ku socotaa godkaas. Inaa fahanto isku day. Imaaraadku Soomaaliya god oo ku wadaa, dadka u fududeynana waa dad Soomaaliyeed. Haddaan la iska qabanin ayagana macal Imaaraadkana meel xunaa Soomaaliya ku dambeyn doontaa. Ilaah naga hayo. Haddaan arrintaas ka gudubno, waxaa jira dagaal culus oo dowlad deegaanka Soomaalida ka socdo. Nimankii Oromada ahaa waa soo waasheen, dagaalkii iyo karbaashkii iyo dilkii waa sii kordheen. Ciidamada dadka deegaanka iyo Liyu Bolis ayaa mar kale kabaha la dulmaray ciidamadii markaasi Oromada ahaa. Weliba Oola nimankii la dhahayay timaha wasaqda lahaa ayaa soo galay maxaa la yidhahdaa gobolka City. Dhagaxa ayaa markaas laga naaray. Dhaawac ilaa iyo toddoba qofood iyo dhimashada laba qofood ayaa la sheegay in halkaas ka dhacay. Kadibna ayaguna ay baxsadeen. Waxay u baxsadeen dhulkii Oola ay ka yimaadeen, dhanka ayaa Dhisaba afka aadinayaan. Xabaddu markay bilaabato nimankan ma sii joogi karaan, waa cararayaan. Wixii dhaawac soo gaaray iyo wixii dhinto iyo wixii maxaa la yidhahdaa laga taga moogi, inta kale waa cagooda ku baxsanaya. Marka taas waxay muujinaysaa in uu meesha laga rabo qalalaase, aan dagaal uusan ka jirin. Qalalaasaa laga rabaa. Abiy Axmed iyo dadkiisa Oromada waxay rabaan keliya qalalaaso inuu meesha maalin ka dhaco.
La isqabsado, xabaddu isku bilaabato, dhibaato la galo, dadka dowlad deegaanka la barakiciyo, reemiyiga la iska xabadeeyo, waxyaabahaas xoolaha la xabadeeyo, waxaasay wax ka raadinayaan naf, laakiin arrintaas naf ma noqonayso. Ninka ragga dagaalna wuu yaqaanaa, dagaal la'aanna wuu yaqaanaa, nabad wuu yaqaanaa, laakiin wixii ka dhexeeya oo waxaan jirin oo markaasi meelan aan gaarin. Oromo dagaalna ma wado, dagaal la'aanna ma wado, ma joogayso dhulkeeda intay joogto dadka faraha ka qaadi mayso, intay weerar soo qaado aad usoo dagaashana usoo dagaalgashana dadkaas Soomaaliya iskama celinayso. Marka maalinba ku dhufo ka dhaqaaq wax jira ma ahee. Oromoy, ama miiska toos isu keen oo dagaal toos soo gal, ama ummadda halu goynine. Hubkan iyo waxaan saa u aruursanayna waa ka daalan, Soomaalidu way ka daashatay oo u aruursanaysa. Maalinba 50 qori, 15 qori, 20 qori, 21, maalinba waxbaa lasoo qaataa. Intaas waxa waaye qanimaa soo wadaan, qanimadaasna waa laydinka aruursanaa. Laakiin Abiy Axmed waxaan u sheegaa inaadsa meesha waxba u oolin, dowlad deegaanka Soomaalida ummadda joogtana inay tashatay, go'aano la gaaray, hub la aruursanayo, diyaar garow oo jiro, ummadda Soomaalida mustaqbalkeeda ka fikirayso. Intaas ha ogaado. Waxa waaye Abiy waxa waaye dad badan oo Soomaaliya Oromo ah Soomaaliya u turjumo, kuwo badan oo Soomaaliya rufiyaanana wuu leeyahay oo warka u turjumo. Marka u turjumo Abiy Axmed, dhegihiisa ku dhibciya. Midda kale, Abiy Axmed wuxuu ku soo celiyey in Etoobiya ay bad heli doonto, mugdigan ay ka bixi doonto, meel walba ay u mari karaanna inay u mari doonaan, ama bad u mareena ama berri u mareena ama cir u mareenaba, meel walba ay u mari karaan inay sidii bad ku heli lahaayeen inay geli doonaan falankeeda. Haddii markaas taas dhici weysana, in wuxuu yidhahda Abiy Axmed magaca laga bedelo oo yidhahda anigu waxba ma iibi, xisaab maba lihiba, haddaan anigu bad keeni waayo xisaab ma lihi, waa inaan bad keenaa oo aan farta ka saaraa dadka reer Etoobiya 120 milyan ah, sida oo hadalka u dhigay. Marka dhammaan ummadaha deriskala ah way la socdaan Abiy Axmed qorshooyinkiisa, dhaqdhaqaaqyadiisa, xumaanta faraha badan oo ka buuxdo iyo dulmiga oo doonayo inuu markaa dhulka maxaa la yidhahdaa wadamadaas sida Eritrea iyo Djibouti iyo ku xadgudbo Soomaaliya waa la wada ogyahay. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa Abiy waqtigiisa iska luminin, bad maanta la siinayona ma jirto, bad xoog lagu qaadan karana ma jirto. Boqolaal sano iyo kumanaan sano lasma hor fadhiyaan haddana markaa xoog wax lagu kala qaadan karo. Mar hore la isgeli lahaa, la kala adkaan lahaa. Bortugiiskan iyo Ingiriiskan iyo Faransiiskan adduunka ku duuleen, Afrika oo dhan ku duuleen, gumaysi u galeen oo ku dhamaadeen. Faransiiska, Ingiriiska 100 sano isdagaalayeen, waxaasoo dhan dhibaata lasoo wada maray. Nin walba intuu kuleel oo arkay kuleelka iyo dagaalka iyo macno darrada uu leeyahay iyo dhimashada iyo dhibaatada ka socoto ayuu nin walba iska tegayba. Mana meeqa kun oo askar, meeqa adduunka meeqa kun oo qofoodaa dhimatay oo maxaa la yidhahdaa dagaallo iyo dhibaato ku dhinteen maalintaadi. Marka waxaan leeyahay waxba yuusan Abiy iswereerin. Haddii uu waxaa bad oo rabo, Eritrean rukub dhaha, ciidamaha wataa, cirkan in ka keena kuwo kale, waxaas waxba mataraysa. Eritrea ayadoo xabadda ku socota Addis Ababa tagaya oo wax la ogyahay, xabadda oo ku socoto, duqeynta oo ku socoto ayaa Addis Ababa iska xadirnay. Taas marka hadduu Abiy diyaar u yahay oo Addis Ababa gacantiisa ka baxa diyaar u yahay, oo asaga in la xiro diyaar u yahay, oo asaga inuu baxsado diyaar u yahay, ha diyaar garoobo markaas, xabadda ha bilaabo, kadibna wixii uu ka helo yuusan waxba naga siinin Abiy Axmed. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha halkaas, waana ka gudbaynaa. Haddii aan tagno Somaliland iyo Waqooyi Bari, xiisadooda weliba iska taagan tahay. Waxaa jirto ninka odagaa Jaamac Shabeel ah oo gaaray dhanka iyo meesha la yidhahdo Buuhoodle, kadibna Laascaanood usii gudbay. Marka soo dhaweynaa loo sameeyey, wax dhibaata iyo colaadin laguma sameynin. Waa nin Garxajisa, waa nin SNMT hore ahaa, nin maxaa la yidhahda si dhexdhexaad uga hadli jiray xiisadda. Niman Habar Jeclaa soo istaageen, waxay yidhahdeen ninkan markoodii horeba jaajuus oo huwanta u ahaa, nin wanaagsan ma ahayn, shilimaada usoo diri jireen, baqbaq, waxyaabo fara badan. Marka maxaabiistoodii u doodaya Habar Jeclo, ninka ugu sarreeya hadda meesha ku xiran waa Faysal Cabdi Bootaan. Ninka soo qaylinaya ee Habar Jeclo maxaa la yidhahdaa u hadlayana waa nin Habar Jeclo asagana isku sheegan maxaa la yidhahdaa ragga halganka ku jiro. Si walba ahaataba, dadka loo doodaya hadda mas-uuliyiinta Faysal Cabdi Bootaan ugu horreeya ayaa ka mid ah. Ninka Jaamac Shabeel la yidhahdana ayaga u doodaya mooga, asiga maanta dhibaato haysataa ma jirto. Wuxuu raadinaya keliya in maxaabiista la soo daayo, dadku is walaashadaan, dhibka laga baxo, ummadaha deriska nabad ku wada noolaadaan, fidnada la iska daayo ayuu raadinaya. Laakiin lama garanayaano nimankan maxaa la yidhahdaa reer Somaliland oo kuwa dagaalamaya oo 4 laad saac dhahay ninkii waa jaajuuso, jaajuus ina marka horeba howshaas inuu galamay ahayn, amaba haddii wax taa gala asaga u taala, anaga waxba nama soo kordhinayse, iyo gabayo iyo waxyaabo kaloo fara badan ayay ku karbaasheen. Si walba ahaataba, isha aan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Waqooyi Bari ee shafarka Jaamac Shabeel halkaas ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu goordhow u duuli doono dalkaasi Masar, uuna la kulmi doono Cabdifatax Al-Sisi iyo ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki oo asaga ku sugan dalkaasi Masar. Kadibna kulamo kadib go'aan ay soo saari doonaan ay leeyihiin waxaan kaga hadlaynaa dagaalka Suudaan ka socdo iyo xaaladda Eritrea kusoo food leh oo ah in markaasi Etoobiya ay doonayso inay badda cad soo gaarto, dagaal iyo xoogna ay kusoo gaarto. Marka sida laysaga kaashan lahaa dowladaha Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea bay isaga kaashan lahaayeen ayay bayaan buuxa soo wada saari doonaan. Waana mid markaasi Abiy Axmed iyo maamulkiisa dhabarjab ku ah, inkastoo dowladda Soomaaliya dhowr mar oo kala duwan heshiisyo ay gashay, haddana heshiisyadii dhan kale u rogtay, oo haddana Abiy Axmedkii haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiibtinimo la samaystay, taasoo layaab ku noqotay. Xasan Sheekh wuxuu yidhahday Imaaraadka waan diiday oo Imaaraadka warkooda kuma jiro.
Itoobiyana waa la saaxiibay. Taas ayaa waxba fashil ahba. Etoobiya iyo Imaaraad waxba kala ma leh, waa isku dhinac, waa isku doon. Taas inuu fahmaa loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamed. Etoobiya waxa wadwado ee Imaaraadka oo ku diray nimanka la yidhaha Eritrea ee wareejinaya waa Imaaraadka Carabta. Marka haddaad tiraa Eritrean la saaxiibay, waa tripka hore Farmaajo sidoo u fashilmay. Farmaajo Imaaraad xiriirka u jaray, wuxuu xiriirka u jaray Kenya, kadibna xiriir muxuu la samaystay nimanka la yidhahdo Etoobiya. Taasaa marka waxay muujinaysaa fashil ceeb iyo ceeb, sababtoo Imaaraadka Etoobiya is og yihiin. Imaaraadka Etoobiya xiriir weyna ka dhexeeya. Marka midna waa la saaxiiba, midna waxa waaye hilibka ma cune, lafta ma jabiye, ama fuudkeeda cuna, ama shishada ma jabiye, fuudkeeda caba, ama hilibka ma cune, fuudkiisa caba. Taasoo kale ka dhigan tahay. Marka taas faa'iido ma lahani. Si kale hala yimaado madaxweynaha Soomaaliya haddii uu Masar la saaxiibiyo Eritreana, Etoobiya xiriirka u jaray Imaaraadka Carabta. Saasay baash ku wanaagsan tahay. Waxay kusoo kor halkan lagu gudbi doonaa barnaamij shir garay meel gaarsiinta barnaamijkan barnaamij kulmi doono. Fi amaanillah.